Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku amartay duulimaadyada caalamiga oo ay ugu horeyso diyaaradda Ethiopia Airline inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka safarada ay ku tegayaan deegaanada Somaliland iyo Puntland, si koontarool adag loo saaro dhaqdhaqaaqyada Garawe iyo Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku gacan sayray dalaba kaga yimid Siciid Deni, kaasoo la xidhiidhay in dib loo soo celiyay isbahaysigii siyaasadeed ee horay kaga dhexayn jiray labadaasi maamul, islamarkaana ka dhanka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar ku maraya dhammaanba gobolada Somaliland tan iyo markii ciidamadiisa lagu soo jebiyey gobolka Sool sanadkii hore, iyadoo hadda laga sii digayo halis amni oo ku gadaaman safarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga caalamiga oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada ugu waaweyn ee ururka bulshada Bariga Afrika. Iyo booliiska waddanka Kenya oo lagu eedeeyey in ay nafta dhaafiyeen in ka badan 100 qof oo shacab ah, kuwaasoo loo dilay qaabab kala duwan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in shirikadaha duulimaadka ee caalamiga ah ay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka safaradooda ku wajahan magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa ama ka soo baxaya. Amarkani oo ay bixisay wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka ee waddanka Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey shirikadaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo duulimaadyo joogto ah ka sameeya Puntland iyo Somaliland. Warqadani ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay labadaasi shirikadood oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahintu ayaa lagu amray inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka safaradooda ku wajahan Puntland iyo Somaliland iyo rakaabka ay dib kaga soo qaadayaan Hargeysa iyo Garawe. Shirikadaha Imaaraat iyo Ethiopia Airline ayaa si joogto ah duulimaadyo kaga sameeya Puntland iyo Somaliland, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in amarkani ay bixisay dowladda uu si gaar ah xoogga u saaraya shirikadda Ethiopia Airline, taasoo iyadu horay u qaaday tallaabooyin ay kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya. Nuxurka guud ee amarkani ay bixisay dowladda Soomaaliya waxa uu yahay in labadaasi shirikadood ay soo gudbiyaan xogta nuuca rakaabka ay sidaan, taasoo ay la wadaagayaan waaxda duulimaadyada rayidka ee dowladda Soomaaliya ka hor inta aanay soo qaadin rakaabka ama geynin Puntland iyo Somaliland. Amarkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu laray digniin iyo hanjabaad ka dhanaha shirikadahaasi, taasoo la xidhiidha haddii ay u hoggaansami waayaan go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka Soomaaliya waxay kaga digtay labadaasi shirikadood in ay ka weecweecdaan fulinta amarkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha safarada ay ku tegayaan Puntland iyo Somaliland.
Sidoo kale waxaa loogu hanjabay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin adag haddii ay wax qaldan sameeyaan, taasoo keeni karta in guud ahaanba shirikadaasi laga mamnuuco safarada ay ku imaanaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ay kaga hortegayso wakhtigani in mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya ay safarro ku tagaan Puntland iyo Somaliland, ama halkaasi safarro ay ku tegayaan Itoobiya ay kaga soo baxaan mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland, si gaar ah Muuse Biixi iyo Siciid Deni. Khilaaf aada u culus ayaa hadda ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay magaalada Muqdisho ka raacdaysay dowladda dhexe ee dalka danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyey dalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Ware. Xiisadda labada dal waxay kasoo bilaabatay markii hogaamiyaha Somaliland uu heshiis sharci darro ah la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani 2024, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Arrintaasoo ay ku tilmaamtay xukuumadda Muqdisho xadgudub aan geed loogu soo gamban oo ka dhanaha madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana durbadiiba uu xiriir gaar ah la yeeshay dowladda Itoobiya, isagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana soo daabacday inay si gaar ah ula macaamilayso maamul goboleedka Puntland, tallaabadaasoo soo dadejisay in Soomaaliya ay cayriso safiirkii Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee ka furan Hargeysa iyo Garowe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la xidhiidhay in dib loo soo celiyo isbahaysigii siyaasadeed ee ka dhexeeyay labadaasi maamul kana dhanka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday fariin uu Deni usoo dhiibay siyaasiyiin reer Puntland oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana u sheegay in haatan Siciid Deni uu danaynayo dib u soo celinta saaxiibtinimadii siyaasadeed ee ka dhexaysay labada maamul, taasoo ay ku wajahayeen dowladda dhexe ee Muqdisho. Labadani nin oo horay dagaal adag ula soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala tegay wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022. Deni iyo Axmed Madoobe ayaana iska weeraray warbaahinta ka gadaal markii uu xumaaday xiriirkooda. Hase ahaatee imika hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa fursada ka dhex arkay diidmada Axmed Madoobe uu ku gacan sayray inuu kasoo qeyb galo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-kii bishani. Diidmada Axmed Madoobe ee shirkaasi golaha wadatashiga qaranka ayaana bannaanka soo dhigtay khilaaf cusub oo dhex yaala xilligani hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu damcay inuu ka faa'iidaysto Siciid Deni, islamarkaana ay dhinaca ka noqdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaana islamarkiiba siyaasiyiin reer Puntland oo ay isku fiican yihiin Siciid Deni u diray si ay uga dhaadhiciyaan in la sameeyo isbahaysi siyaasadeed oo la mid a kii ay kula dagaalameen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xogaha la helay waxay sheegayaan inuu arrintaasi daadafeeyey hogaamiyaha Puntland, islamarkaana uu u sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu hadda si toos ah ugu biiro safka Siciid Deni.
Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale ku beeniyey siyaasiyiintaasi reer Puntland ee u tegay in uuba wax khilaafihii isaga kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo intaa ku daray inuu arrimo farsamo kaga baaqday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 20-kii bishani, iyada oo xogaha ay heshay warbaahintuna ay tibaaxayaan in hadda uu meel gabangaba ah marayo dhammaynta madmadowgaasoo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa safar ku maraya dhammaanba gobolada Somaliland kadib dagaalkii lagu soo jebiyey ciidankiisa milatariga sanadkii 2023-dii, waxaana soo baxaya halisyo amni oo ku gadaaman socdaalka Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 7 sano kadib safarkiisii ugu horreeyey oo xiriir ah ku tegaya gobolada Somaliland, isaga oo lugtiisa kusoo bilaabaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in ujeedada safarka Biixi ay tahay sidii uu cod u raadsan lahaa kadib markii mucaaridku ay kaga adkaadeen damacii uu watay ee ahaa dib u dhac doorasho, waqtiga la qabanaya doorashada madaxtooyadana ay tahay 14-ka Noofembar 2024. Xoguhu waxay kaloo intaa ku darayaan in Biixi uu cagta gelinayo Berbera, Burco, Ceeri Gaabo, Oodweyne, Balligubadle iyo Oog, isaga oo amnigiisa aada loo ilaalinayo, maadaama oo inta badan goboladaasi lagaga kacsan yahay, marar badanna uu ka baaqsaday safarro uu ku tegi lahaa meelahaasi kadib markii ay soo baxeen xogo amni oo khatar ku ah naftiisa. Xogaha ayaa intaa ku darayaha in uu la kulmi doono madax dhaqameedka beelaha, isaga oo waqti ku qaadan doona magaalada Oog oo waqtigani noqotay jiidda Somaliland ee ugu dambaysa kadib dagaalkii milatariga looga soo saaray 25-kii Agoosto magaalada Laascaanood. Wararkani sida weyn loo hadal hayo ayaa dhinaca kale tilmaamayaha in Muuse Biixi uu xuska 18-ka Mey kaga qayb geli doono degmada Oog oo ay joogaan ciidanka Somaliland, isagoo kaga dhawaaqi doonaha dagaal dib loogu xoreynayo xaduudaha ka maqan Somaliland, taasoo ah in mar kale dib loogu laabto Laascaanood. Waa safarkiisii ugu horreeyay ee Biixi uu si xiriir ah ugu marayo gobolada Somaliland 7 sannadood oo uu xilka hayay. Waqtigana Somaliland ayaa xaaladeedu ay tahay mid aada u hooseysa. Waxaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socdaha safarkiisa uu bilaabo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xusid mudan in magaalada Boorama shacabkeedu ay ku kacsan yihiin madaxweynaha, waxayna si weyn uga soo horjeedaan heshiiskii badda ee Itoobiya uu ku siiyey 20 kilomitir oo ka mid a xeebahooda, waxaana laga cabsi qabaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan halkaasi, taa oo lagaga soo horjeedo Biixi iyo socdaalkiisa. Burco waxaa ku awood sarreeyaha mucaaridka oo si weyn ayay kaga soo horjeedaan reer Burco xukuumadda. Ceeri Gaabo xaalado amni ayaa ka jira oo cabsi waxaa laga qabaa inay weeraro toosa la kulmaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, halka magaalada Oog oo ciidamadu ay fadhiyaan qudheeda xaalkuu isbedeli karo. Safarka Muuse Biixi uu ku maraya gobolada Somaliland ayaa dhanka kale ku soo aadaya xilli garaadada Sool ay kulan deg deg ah iskugu imaanayaan, iyagoo ka tashan doona qorshaha Somaliland ee duulaan ay mar kale dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka maalgashiga ee waddanka Soomaaliya. Shirkani ayaa lagu soo bandhigay sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira waddanka Soomaaliya.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha jira ee ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga ee bulshada Bariga Afrika. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qaniyah oo leh kheyraad kala duwan, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddiisu dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashadayaal caalamiya oo dalka u horseeda isku filnaanshiyo dhaqaale iyo hal abuur. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey maalgashiyada gudaha iyo dibadda inay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga waddanka Soomaaliya. Waxa uu si gaara u xusay in fursadaha jira ay sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya iyo shuruucdii maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaas oo damaanad siinaya maalgashadayaasha caalamiga ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato caalamiah oo ka socday dalalka bulshada Bariga Afrika, iyada oo lagu soo bandhigay fursadaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in lagu sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan. 13-ka Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmiyah looga cafiyey deyntii guud ahaan caalamku uu ku lahaa, taas oo ay la daaladhacaysay muddo sanadooyina. Ganacsatada waaweyn ee ka socotay dalalka ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika ayaa dhankooda waxay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay xilligani maalgashiyo ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee waddanka Kenya iyo kuwa caalamiga ah ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in 118 qof ay dhibanayaal u yihiin dilal sharci darro ah oo ay geysteen booliiska dalka Kenya sanadkii hore, iyagoo cambaareeyey waxay ugu yeereen isla xisaabtan la-aanta ay weli ciidamada ammaanku ku naaloonayaan. Waxay intaa ku dareen in tiradani ay hoos u dhacday 9% marka loo eego sanadkii 2022-dii oo ay tiradu ahayd 120 qof, halka tirada dadka lagu leeyahay afduubka qarsoodiga ah ay hoos u dhacday in ka badan kala bara, 10 xaaladood oo kaliyana la diiwaan geliyey. Ku dhowaada kala bara dilalka ayaa dhacay intii lagu guda jiray howlgallada ka dhanka ah dembiyada, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay-ado ay ka mid yihiin Human Rights Watch, Amnesty International iyo koox Kenyaan ah oo la yidhaahdo Missing Voices. Kooxdani ayaa sheegtay in 45 qof oo kale lagu dilay dibadbaxyo ay soo qabanqaabiyeen mucaaridka Kenya intii u dhaxaysay bishii Maaj iyo Julaay ee sanadkii hore, kuwaas oo ka cabanayay qiimaha sare u kaca nolosha. Mudaharaadyo looga soo horjeeda dowladda William Ruto ayaa ka dhacay rabshado iyo dhac goosgoosa, waxaana mucaaridka iyo kooxaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen booliiska inay isticmaaleen awood xaddhaafa. Sargaalka bileyska ah ayaa dhif iyo naadir loogu xiraa ka qayb qaadashada dilalka sharci darrada ah iyo dadka lagu leeyahay afduubka qarsoodiga, ayaa lagu yidhi warbixinta lasoo saaray. Afhayeenka booliiska Kenya Resila Onyango kama aysan jawaabin codsiyada AFP ee ah inay arrintani ka jawaabaan. Tan iyo markii la doortay 2022-dii, Ruto waxa uu ku celiyey inuu doonayo inuu joojiyo rabshadaha iyo dhaqamada sharci darrada ah ee ay ku kacayaan saraakiisha booliiska ee dalka Kenya. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa inta badan ku eedeeya booliiska Kenya inay adeegsanayaan awood xaddaaf ah ayna fulinayaan dilal sharci darro ah, gaar ahaana xaafadaha isku raranta ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa horey loogu eedeeyey inay booliisku leeyihiin kooxa geystaha dilal qarsoodiya oo bartilmaameedsadaha dadka ay ka midka yihiin.
U dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha iyo qareennada baaraya xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee bilayska. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.